Mahad Abu Camaar oo u hanjabay markhaatigii arkayey markuu hoteelka ka saarayay ciidankii Al-Shabaabka ahaa. Odaygii oo gurigiisa loogu dhacay lana yidhi wallaahi haddaad hadashid madaxaan xabad kaaga dhufanaynaa oo cad. Kala hadalka odayga shalay iyo maanta halkee xaalku maraya?
Farmaajo dhiiguu naga qabaa, dhaqankeennuiba burburiyey, looga gamban maayo. Ra-iisul wasaaraha og, madaxweyne Sheekh Shariifa og, Sheekh Xasan.
Farmaajo waa dilaynaa, dad buu naga laayay, maxkamad ha naloo soo taago ayaa badashay markhaatigii.
Oo laba arrimood oo igu cajiibka badneed aan ku arkay marka ta sheego wax maslaxadu aan lafayga ugu sinan ama danahayga ugu sidan ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta goor kasta joogtaan. Waa barnaamijka iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada. Waa walaaka Caftax Boodhale. Dad ku cusubtahay channelka subscribe saar, fura gambareeg, soo noqdo qofka ugu horeeya ee la socda iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa hore ila joogtana sii share garay. Waa ummaddii Soomaaliyeed oo baranki lala daba fadhiistay, baranki habeen iyo maalin ah. Markhaatigii Mahad Salaad arkayey markuu ciidanka kala wareejinayey Hotel Alxayaad oo loo dhaartay iyo xaaladii oo beerka isku rogtay. Waxaan idiin wadaa caddaymo itus oo itaabsii ah, afka qalaad before iyo after, eegay hadda iyo shalay, shalay iyo maanta baan idiin haya. Waa nin oday ah oo hoteelka ku jiray oo la wareysanayay oo yidhi waxaan arkay wax qof bini aadana looga sheekayn kara ma aha, laakiin lafahaygaanu baqayaa, anigu ma hadli karo. Bal odaygaa codkiisa, dharku waa isla dharkii, cimaamadda unbuu soo bedelay. Markii waraysigaa laga qaaday habeennimadii gurigiisaa loogu daatay. Waxaa liidinoo dhegeyso, madaxaanu kaa calaamadinaynaa, halkii dadkii kaa horreeyey mareen baad maraysaa haddaad jubudhu tiraahid. Bal ila dhegeysta, odaygu waa kale. Kadibna markii guriga loogu dhacay wixii loo sheegay uu social media odagu mar labaad la soo fadhiistay, ayadana waa tane. Bal ila dheegta oo ila daawada. Waa kan odaygii oo inoo warramaya wuxuu arkayna sheegaya, dhegeysta.
Marka kaliya aniga indhahay waxay qabteen waxyaabo macluumaad oo dee in idaacadaha lala wadaago aysan ama nafsadaydu aysan ii ogolayn ama aysan ku jirinba hadda inaan sheego umbaan arkay, balse
Iyo soo ordaya waxaas miya?
Nimankan waa soo galeen, laakiin mid oo laba arrimood oo igu cajiibka badneed.
Odaygu wuxuu arkay afaafka hore ee hoteelka dadkii luuqyada galay buu ku jiray, weliba afka hore. Odaygii waxbuu u muuqda. Marka Mahad Abu Camaar uu leeyahay saxaafadda iyo shacabku 3 kilomitir hoteelka dib uga dega ee nimankan Al-Shabaabka hoteelka laga saarayo, odaygani goobjoog buu ahaa, wax walbana waa arkayey. Bal aan dhegaysano, had ku soco.
Oo aan la yaabay ayaa meesha aan ku arkay. Marka taa waxaan uga gudbayaa inaan hadda sheego wax maslaxadu aan lafayga ugu sinan ama danahayga ugu sidan ma jiraan, laakiin meeshaas musiibaa ka dhacday.
Adiga xaggee istaagtay?
Anigu inaan sheego wax dan ah oo lafahayga ugu jira iyo naftayda ugu simani ma jirto, laakiin xaalad kasta oo meesha ka dhacaysay iyo wixii dhacayay waanu jeeday, laakiin ma sheegi karo oo lafahayga baan u baqayaa buu leeyahay odaygu. Halkaa maxaa idinka baxay Soomaaliya? Halkaa maxaa idinka baxay? Kadib maxaa dhacay intaa dabadeed? Odaygu markaa intaa idaacadda ka sheegay oo yidhi anugu wax walba waa arkayey, nadartu waa arkayey, Mahad Abu Camaar saas u ega wuxuu yidhi yaa war markaa ciidanka kala wareejinayay odayga habaarqabaha meesha ku jiray miya ahaa? Afar lixaad lasoo qabto, suqaarin baa usoo baxday odaygii. Odaygii suqaarin baa usoo baxday. Waxaad kaloo ogtihiin odaygan lambar 4, waddada lambar 4 isagoo lagu wareysanayo, waa odayga leh war nin kula jooga lama xanto, nin kula jooga lama xanto, odayga la weeye. Guriga habeennimadii loogu dhacay odaygii waa lala soo baxay. Waxaa lii Xasan u dhegeyso, ilaahaaga ma taqaanaa, laba mid adaa u doordheh, suqaarin gebigaagaba inaan ku yaryarayno muqmad kaa dhigno eegey, iyo inaad tubta toosan qaadid ood kacaanka Al-Shabaab aad dhinac ka raacdid, Dam Shabaab inaad dhinac ka raacdid, labadaa kii ku roon yeel. Oday wuxuu yidhi, anigu samca wadaacan waa ogolahay, maxaa aniga buuqa geliyey, maxaa layga rabaa? Hadda soo fadhiisaa la yidhi, adigoo oday beeleed ah, oday Soomaaliyeed, Farmaajo ku maydho. Sheekadii odaygu uu lahaa waxbaan arkayey waxaa xigtay, waxbaan u jeeday iyo Mahad Camaar baan arkayey waxaa xigtay. Bal sheekadii la dhegeysto. Dharku waa isla dharkii, dharku waa isla dharkii, cimaamadunbu odaygu ka soo bedelay, sidii baa odayga loo soo kiciyey. Farmaajo haystaa. Waa muuqaalkii uu duubayey, muuqaalkii ku xigay ee labaad wey. Ila dhegeysto.
Farmaajo dhiiguu naga qabaa, dhaqankeenniiba burburiyey, looga gamban maayo. Ra-iisul wasaaraha og, madaxweyne Sheekh Shariifa og, Sheekh Xasana og, waxaa og ninka la yidhaahdo Aadan Madooba og, dhammaan waa ogyihin xukuumadda o dhan. Ra-iisul wasaare Xamsa og. Male xildhibaan sharafeed male. Waxaan ku diidanahay 22 dhacdo oo uu ka geystay dalka oo khaasatan uusan Soomaaliya oo dhan ka wada geystay.
Waa markii guriga loogu tegay odayga lasoo tashkiiliyey, waa soo fadhiistay, Farmaajo ku maydhay. Farmaajaa na laayay, Farmaajaa na xasuuqay, Farmaajaa dhiig naga galay, xildhibaan sharafeed male, xasaanad lama dhiibi karo. Waxaan maqli jiray aabbow aabbow kan weyn igu soo daa, ka yar iga celiyo, kan weyn igu soo daa baan maqli jiray. Mahad Abu Camaar odaygi waa ka soo baqay, ilaa waa nin Al-Shabaab la shaqeeye. Waxaa la yidhi, haye, halkaa fadhiiso, wixii aad sheegaysana waxba kama jiraan dheh. Halkaana waxa weeye inuu yidhaahdo qaraxa Farmaaja ka dambeeya odagaas waxba kuma aha. Nafay ninku doonay kuwaa. Midda kale, odag marka hore inoo calaacalayo, runta inoo sheegayo, wuxuu yidhi, war anigu niyo afaaraha ma geli karo. Laakiin haddana odayga Soomaalinimo iyo islaamnimo waxbaa ku dambeeya, war waxbaan arkayay, waxbaan arkayay, waxbaan arkayay buu yidhi. Wuxuu odaygu arkayay waxay noqotay Farmaajo noqotay. Waxbaan arkayay oo Hotel Alxayaat ka arkayay dhexdiisa oo waxbaa dhacayay waxay noqotay Farmaajo noqday, Farmaajo in xildhibaanada laga qaado. Balaabada dhegeyso.
Ku xigay Sheekh Shariif oo la weeraray, waxaa ku xigay Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo la weeraray, waxaa ku xigay dadkii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo jidadkii laga xiray. Intaana waxay ahayd oo hogaaminayey madaxweynehii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Okay, oo markaana xildhibaana ay ka ahayd Sareedo inay tiraahdo marka hadalka in Cabdishakuur ay
Ninku doonay kuwaa oday waa galgalanayaa. Beri baa halkaan, riba halkaan laga jebiyey, Sheekh Shariif baa daaqadiisa la garaacay. Wixii laga sugayey iyo markhaatigii iyo wixii raba inuu sheego waxay noqotay Farmaajo, Farmaajo ku meedhanay.
Tiraahdo ma rabno, waxaana looma joogo, ha la ansixiyo. Waxaan u aragnaa arrintaas, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ebelejes ha ka dhiibto. Weliba golaha baarlamaanka waxaan leenahay, waad nagu xadgudubteen cardigeennii, nasabkeennii, dadnimadeennii, sharafteenii, gebigan aad ku xadgudubteen. Waxaad uga xadgudubteen qofka haddaan lasoo qaba. Fiiri, ogow, ikraanaa ku maqan Tahliil, waxaa la yidhi xagga tur. War haddaan dadka gacan ku dhiiglaha dowladdii Soomaaliya ama xukuumaddu aysan sharci keenayn.
Soomaali wataa. Horta waxaa la yidhi Soomaalidu kala xishoota male, kala cabsootay leedahay. Odaygan horta waa oday weyn oo adeerkaya da ahaan, waa nin weyn oo waalid ah. Anigu lama yaabani, odagana waa baqaya, baqdin baa ka keenaysa. Balse waxaan la yaabanahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasi isku sheegga Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waa ninkii dadkii uu laayay dhiigoodii qoyan yihiin. War ninkii Hotel Alxayaa dumiyey, war ninkii wiilashii yaryaraaye dhudhubnaaye surwaalka sida macawista u xidhanayay ee aan weligood tuuta gashanay, gebigoodoo saa u kala qolocee, qasnad qasnada rasaasta sitay, hal hal qasnad, xitaa boosh ma xidhna nimankaas. Guriga ay ku labisan yihiin, ku labisanayaan waad aragteen, dharka ay sitaan waad aragteen, sida ay nimankaasi bilaa naf dhalinyaro, waa niman dhalinyaro ah, 16 jiro, 17 jiro, bilaa nafaqa ah, oo aan xitaa xabadda qoriga hadday qasnad qasnad ka ridaan aan baaruudda ka soo baxaysa aan u dulqaadan karno, markaba ku asqoobayo wey. Waxaan la yaabanahay Abu Camaar, Mahad Abu Camaar, Shoodho Karatee, Shoodho Mahad Karatee, oo dadkii laayay oo Ikraan ku maqan tahay, oo gurigii ninkii la oran jiray Fahad Yaasiin u dhacay, oo markiiba nabad sugidda isku qaaday, oo maanta ummadda Soomaaliyeed sidaa u laynaya. Waa la arkayaa oo waa la daawanayaa, cid ka hadlaysaana ma jirto.
Madaxweyne Farmaajo, xabiibulmalaayiinkii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo dirayna, yaa cid allaale iyo ciddii u hadashana madaxa xabad lagaga dhufanaya. Ciddii tidhaahdo waxbaan ogahayna, dhegta inta lasoo qabto baan leeyahay meel aad wax ka og tahay baanu ku haynaaye kaale, waa xaggee Farmaajo cay. Odagaasi markhaati buu ahaa. Hadduu og yahay cid badbaadinaysa wuu sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa Mahad Abu Camaar baan arkayay, Mahad Salaad oo ciidanka kala rogaya, mujrim aan isaga hayna ma jiro. Hadduu og yahay cid ka difaacaysa, laakiin cid ka difaacaysa baan ogeyn. Marka dalka noocaasa eegay, maalinta Xasan Dhiiqo la doortay baan anu mucaaradnimo ku bilaabay, lianna qofku hadduu seexdiyo hadduu soo tooso waa kiisu. Anuu hadda haddaan inta kursiga ka kaco aan seexdo oon soo tooso, dee boodhari waxba, boodhari waa boodhari, waxba iskama kay bedelin aniga. Xasan waa Xasankiisii. Dadka Soomaaliyeed marka waa dad ilowsho dhow, waa dad aan damiir lahayn, waa dad aan xasuus lahayn, waa dad aan caqli lahayn. Dad baad arkaysa koraya, war Xasan haddaa la doortay uka war maxaan u kaadinaa matanaad maynta tani dhacaysa baan sugi lahaa anu. Macquul maaha, wax aqli geli karana maaha. Madaxweynihii dhammaa ee dalka madaxweynaha ka ah inta soo fadhiistay buu yidhi Al-Shabaab dagaal culus baanu la galnay, Al-Shabaab meel xun bay xaaladoodu maraysa, dagaal ba'anba dagaalka ba'an yaa la galay, madaa la galay? Galmudugtana aad sheegaysid iyo Hirshabeellada aad ka hadlaysid dad iyo meesha la yihahdo Koonfur Galbeedna aad leedahay waa la xoreeyey, maadaa joogay? Maadaa xoreeyey? Xaggaad joogtay? 100 maalmood baad gebigaaguba Soomaaliya madaxweyne ka tahay. Intii ka horreysayna waa adigii abaabulayo, kacoy, dagaalamoy, iska celiyow, reer Qansaxo, waa adigii Muqdisho ka dhex baroranaya. Goormaad wax xoraysay? Goormaad wax xoraysay? Ma libin dowlad kaa horreysay nin kaa horreeyey leeyahay baad sheeganaysaa? War damiir xumidiina waxaa tihi nimankii ciidankii Harimcad iyo Gorgor Farmaaja dhisay awgeed u gelin waaye Hotel Alxayaadee Alfa Group intaad soo geliseen, dadkiina meesha ku dumiseen, nimankiina meesha aad ka saarteen. Idinkaaba Al-Shabaabe. Xasan Shiikhow, yaa la dagaalamaysaa? Cidda aad la dagaalamayso oo dhan waan la dagaalamaya. Waayo madaxii labaad ee Al-Shabaab baa nabad sugidda kuu fadhiya, Mukhtaar Roobow baa wasiirka diinta awqaafta kuu ah. Adigaa Shabaab 5 daqiiqa a dhimana, yaad been u sheegaysaa? War Soomaalidu barankiigan waa fahantay, barankigiina Soomaalidu way fahantay. Marka horena Damu Jadiid baa ahayd, hadda Damu Shaab baad noqoteen. Damu Shaab xukuumaddiina iyo dowladdiina waxaa la dhahaa Damu Shaab. Soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii meeshaad ka saartay. Si gowracani geeda mahmaaxmadu kaga daray, mahmaaxmadu kaga daray. Ilaahay oo aan afgaroocnimana lagu cadaabi, Ilaahow aan af Soomaali xumana lagu cadaabi, Ilaahow aanan duqninana lagu cadaabi, Ilaahow aan diin xumana lagu cadaabi. Afgaroocnimadu waa kaga daray. Ri gowracan geeda kama waabato. Dagaal buu iska iclaamsaday, dagaal buu iska iclaamsaday, dagaal Al-Shabaab baa la dagaalamaya. Mahad Karatay ma maqlaysin? Waa doqon buu yidhi. Waa runtii, wallaahi Mahad Karatay waa runtii. Xasan Dhiiqo waa doqon. Wuxuu yidhi war dagaal aanu iska kaaya celin karin oo aanu tabar u ahayn buu iska iclaamsaday. Dee annaguna naasaanu kasoo garaacnay buu yidhi, ciidankaygana waa kala soo tamartiisaanu tusaynay buu leeyay Mahad Karatay, sababtoo ah Mahad Abu Camaar baa u jooga nabad sugidda. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay dagaal labaad baan galaynaa, dagaal baanu iclaaminay, Al-Shabaab baan la dagaalamnay. War Soomaaliya tashada, war baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, war waxaan meesha ka saara, war waxaan eriya. Madaxweyne maahae dalka de haddii rajo laga qabo, haddii la doonayo dalka in la kala gogoostana, dee madax kuti meel walba waa joogtaaye, dee adeer badheera idinku laftigiinu baarlamaano. Haddii kale dana ninkan mooshin ka keeno meesha ka saara. Ninka Abu Camaar, Mahad Abu Camaar karatee shoodho karatee nabad sugidda geystay ee leo beerka belley, wasiirka diinta awqaaftana uu fadhiyo ninka la yidhaahdo Abu Mansuur Rogo, ninkii Hotel Shama wixii loogaa ka dhigay. Maantana odaygii arkayey wuxuu yidhi lafahaygaan u baqayaaye Farmaajow, Ikraan Tahliil anaa dilay, Ikraan Tahliil Mahad Salaad baa dilay, waana joogaa, waxna lagama qaban karo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Kollay anigu idinla hadlay, idinla hadlay, idinla hadlay, haddii dhaga idiin dololaane, khayr iyo baraka idin rajaynaya Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.